Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaan halka aan idinkala soo hadlayo ah waddada Lake Street ee halbowluhu ah magaalada Minneapolis, ka dhacay shil gaari oo ay ku geeriyoodeen shan gabdhood oo Soomaali ah, kuwaas oo saddex ka mid ah ay ahaayeen ehel. Shanta gabdhood markay ku geeriyoodeen magaalada Minneapolis ayaana waxaanu soo gaarnay goobta, waxaana noo suurta gashay inaysan markaas noo xaqiijin karin geerida gabdhaha. Balse hadda waxaa dhinacayga bidixda taagan gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal dhimashada gabdhaha iyo sida wax u dhaceen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ehelka, faamilka gabdhuhu ka geeriyoodeen. Waa arrin aad iyo aad u mucjiso ah, gaar ahaan waalidkii dhalay Burhaan Cagmajare iyo Nasre Cagmajare iyo dhammaan ehelkay gabdhuhu ka soo jeedaan. Walaal, xalay tragedy aad aad iyo aad u foolxun ayaa halkan ka dhacday. Nin cabsan oo dadkan African Amerikaanka ay dhahaan ayaa waddada si careless gaariga ku waday, exit the freeway ka soo baxay, gabdhaha oo green lightka u furan yahay ayuu waddadoodii ku socda ayuu ku dhacay. Gabdhihiina meeshaas ayay noloshoodii ku waayeen. Booliiska ayaa soo wacay xalay 11-kii bar, waxayna igu dhaheen ninkii gacantay ku dhigeen, dhibkaa gaarsiistay. Wuu damcay inuu ordo oo meesha Taco Bellka ayaa laga soo helay asagoo guurguuranaya oo asaga lafta dhib soo gaaray. Waxay kaloo ii sheegeen ninkii in xalay isbitaalka la fariisiyey, maantana la buugareeyey oo uusan xabsiga ka soo baxayn, xabsigana la dhigay. Marka waxaan arrintan arrin lala malaysan aan malaysan kara ma aha. Waa arrin kole geeridu waa xaq, laakiin gabdho mustaqbalkoodii ka horeeyo, gabdho yaryar, gabdho jaamacadoodii iyo iskuulaadkoodii hadda ka garaajuweeyey, dhibkaas soo gaaray waa dhib community-ga dhan gelgelay, dhammaan naxdinna ku furay dhammaan dadkii xalay halkan isugu yimid.
Waa gartay. Shilkan waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta gobolka, gaar ahaan magaalada Minneapolis laga soo doorto, oo gaar ahaan inkastoo aysan degmadaada ahayn, haddana mas'uuliyiinta waxaa ka mid tahay golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo ay dadku ay fiirsanayaan. Shilalkana waa soo laalaabtay, maxaa idinkaga qorshaysan?
Walaal, waxaa nooga qorshaysan marka horeeto, saad u og tahay, booliiska Minneapolis mar walbeeto investigation bay wadaan, dadka dhibkaana ku kacaan way raadiyaan. Yes, 3dii sano u dambeysay traffiga markaad aragtay dad badan oo lightka goynaya aragtay. Marka haddii booliiska chiefkana waan la hadlay, inspectorka waan la hadlay, arrintaana arrin lagu sii day kara ma aha. Marka stateka iyo federaalka iyo dhammaan booliiska Minneapolis sanadkan xoogga ayay saareen dadkaas violationka gelaya, waxayna tusaysaa carelessnimada nolosha dad mustaqbalkoodii ka horreeya inay ku waayayaan.
Waa gartay. Ma la xiriirtay ehelka ilmaha geeriyooday?
Waan la xiriiray, maantana waa booqanayaa 11-kii bar gurigooda ugu tegaya. Ehelku waa ehel xaafadda Cedar degan, xaafadayada degan. Dhammaanna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay u duceeyaan, u tacsiyeeyaan, garabkoodana istaagaan. Arrintaana qof walbay ku dhici kartaa. Marka wallahi arrin aad iyo aad ma aragtay naxdin noo gelisay waaye. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan ummadda halkan joogta, ninkii waa la xiray. Waxa keli ah oo hadda reerka u qaban karnana waa annagoo u ducayna iyo annagoo ma taqaannaa u tacsiyeyna.
Shilalka ka dhaca magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaana ah kuwa soo noqnoqda, iyadoo ay hadda uu sheegay guddoomiyaha degmada lixaad inay wax ka qaban doonaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.